Waxaa runtii saaka farxad noo ah haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska in aanu saaka halkan gaadhi kala wareegeyno baahi weyn wasaaradda u qabtay hay'adda Save the Children, oo ah hay'adaha lafdhabarta u ah horumarinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada la shaqeeya. Anigoo guud ahaan hambalyeynaya waxaan kuli muxuu ahaa European Unionka iyo gaar ahaan hay'addan waxaan kuli muxuu ahaa Save the Children ba aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya madaxda Save the Children oo had iyo habeenba ku howlan inay waxaan kuli muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay si waxaan kuli muxuu ahaa weyn oo dhowaansho ah runtii ula shaqeeyaan.
Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu halkan rabnaa inaanu ku wareejino Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gaadhi cusub oo ah Land Cruiser oo laga iibiyey mashruuca horumarinta cilmiga, lacagtiisa ay bixiyeen Midowga Yurub. Gaadhigan oo loogu talagalay inuu wax ka taro waxbarashada Somaliland. Anagoo ah Save the Children, kolley ma aha gaadhigani kii ugu horreeyey. Dhowrkii sana u dambeeyey gaadiid badan baanu ku wareejinay wasaaradda waxbarashada oo lagaga shaqeeyo waxbarashada Somaliland. Ilaa toddoba gaadhi meelahaas bay noqonayaan, balse kana waa kii u dambeeyey. Mashaariicda aanu wadno ee waxbarashada lagaga shaqeynaya Somaliland waxaanu intii macquula isku daynaa in lagu daro gaadiid lagaga howlgalo, maadaama dalkuna ballaaran yahay, wasaaradda laftarkeeduna gaadiid ay u baahan tahay ku howlgasho. Marka gaadhigan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca, waxaana loogu talagalay waxbarashada Somaliland laga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noola shaqeysa mashaariicdan ka fulino Somaliland guud ahaan, anagoo si dhow ula shaqeyna wasaaradda waxbarashada. Agaasime, adiga iyo tiimkaagu waad ku mahadsantihiin. Gaadhigan waxaa u dhan qalabkiisii oo dhan, hadday noqoto first aid kit iyo wixii accessories ee kale ee u baahan yahay. Waxaana filaya in wax badan ka tari doono waxbarashada Somaliland. Markaa waad naga guddoomi doontaan. Mana aha gaadhigii u dambeeyey, laakiin kolley mashaariicda kale laftirkoodana wadno gaadiid kalea ku jiri doona haddii la haydhaa. Naga guddooma markaa.
Waxaan maanta u joognaa runtii, saa Mukhtaar noo sheegay, inaan gaadiidka gaadhigan kala wareegno hay'adda Save the Children. Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexeeya xidhiidh ka badan muddo markaa dhowr iyo 20 sana ah. Waxay markaa ka wada shaqeeyaan mashaariicda horumarinta waxbarashada qaranka. Si gaara Save the Children waxay runtii ogala shaqeysaa wasaaradda fidinta adeega waxbarashada iyo kor u qaadida tayada waxbarashada. Gaadhigan oo runtii gaadhi hardtop ah oo Jabaan oo cusub, oo modelkiisu waa 2019-kii, sidii warshadda uga soo baxay weyaan. Gaadhi dhaqaaqay ama lasoo isticmaalay maaha. Waxaa loo soo iibiyey markaa wasaaradda waxbarashada in howlaha waxbarashada laga shaqeeyo. Maantaan markaa kala wareegaynaa, saad aragtaan, Save the Children ay joogaan madaxdeedii. Gaadhigan runtii wax badan ka tari doonaa markaa, si gaar ah oo loogu talagalay kuliyadda tababarka macallimiinta, oo ah qeyb weyn oo ka mida markaa tayeynta waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan sanadkan runtii in adeega waxbarashada la gaarsiiyo dhammaan carruurta xaqa u leh, inta marba itaalkeena iyo awooddeenu ay inoo saamaxdo, innagoo markaa Ilaahayna kaashanayna, deeq bixiyaashii ciddii aan la shaqeynana markaa kaashanayna. Waxaa kaloo runtii ay wasaaraddu runtii qorshaha ugu jira in tayada waxbarashadana markaa kor loo qaado oo ubadka reer Somaliland ee waxbarashada la gaadhsiiyaa, ama Tukaraq ha jooga ama ha jooga ma garanaysa Lowyacaddo ama Buuhoodle ha jooge, inuu helo waxbarasho tayo leh oo la mida markaa waxbarashada carruurta kale caalamka helaan. Waxaa kaloo runtii wasaaradda waxbarashada qorshaheeda ka mid ah in la hagaajiyo lana toosiyo maamulka iyo adeega waxbarashada. Marka taasuna runtii aad baan uga wada shaqeynaa markaa Save the Children iyo hay'adaha kale wasaaradda la shaqeeya. Waxaan kaloo jeclay runtii halkan inooga mahadnaqo Midowga Yurub oo ah deeq bixiyaha markaa ama qaadhaan bixiyaha ugu weyn ee xagga waxbarashada Somaliland ka taageera. Deeqdiisi iyo markaa taageeradiisuna runtii ay tahay mid joogtaa. Aad iyo aad baan Midowga Yurub ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa markaa gaadhigan in loo isticmaalo markaa ujeeddada horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan wax ka gedisan loo isticmaalin sidii kuwii hore oo kale. Waxaa kaloo runtii aan farayaa guddo agaasimaha Cabdidheere inuu gaadhiga diiwaan geliyo oo ka diiwaan geliyo markaa hay'adaha kale, laamaha kale dowladda, sida wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, inuu ka diiwaan geliyo, lambar cusub oo GT lagu xidho. Waxaa kaloo loo asaan garan doonaa markaa shaqadii loogu talagalay Inuu markaas si loogu talagalay guto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.